Waad arkaysa wadaad ooyaya oo isqiiraysiinaya oo le carruurtiinaan idin ilaalinaya, dalkiinaan idin ilaalinaya, oo ku sheegaya waxaas inuu yahay manhajiya salafiya, waa manhajiyatun fircawniya.
In lagu dhiirado gaalaysiinta qofka islaamnima ay ka muuqato qowlkiisa iyo ficilkiisa waa waddada lagu yaqaano kuwa bidcada ehelka u ah iyo lumitaanka. Anay soo martay, qaar baa ila soo xidhiidhay oo igu yidhi kaafir baa tahay, gaal baa tahay. Waayo maanta dad fara badan baa yaaban oo la yaaban dad muslimiina xukumo si yaroo fudud u yidhaahdo waa gaalo, waa murtadiin, ama hebel waa gaal ama waa murtad. Gaalaysiintiisa waxaa ka dhalanaysa buuhi sheekhu laba arrimood, labada arrimood oo tooda macaaniba ay qadhaadhahay. Waxaa Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra inuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a bihi axaduhumaa. Ninku walaalkii hadduu ku yidhaahdo, walaalkiisa muslimkaabaa looga jeedaaye, gaal yahow hadduu ku yidhaahdo oo magacaa gaal ugu yeedho, gaalaysiintaasi cidlo dhici mayso, labadooda midkoodunbaa la noqonaya. Sida ku cad riwaayaadka kale, fain kaana kamaa qaala wailaa xaarat calayh. Qofku haddii sidaa uu yidhi uu yahay, isagaa la caraabi doono, la guryo hoyan doona. Haddaanu ahaynna kelmaddaasi bannaan cidlaa ku dhici mayso, xukunkaasina macno darro sidaasi ugu tegi maayo, isaga ayuu ku soo noqonayaayo, isaga ayaa noqonaya mid isgaalaysiiye oo diinta iska saaray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaas sidaa adag wuxuu ugu tilmaamay qofku qof muslima caddayn la'aan markuu si fudud isaga gaalaysiinayo, marka koowaad waa qof iska xigsiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa, waana qof qofkan isagu iskala weyn, isla markaana xukumaya qofkan Ilaahay inuu cadaabayo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannaynaayo. Arrinta noocaasiina gaalaysiiniba xataa haddaanay raacin iskeeda ayaabay halis u tahay. Qof muslima oo asal ahaan muslim ahaa gaalaysiintiisa in la fududaysta maaha. Gaalaysiintiisa waxaa ka dhalanaysa buuhi sheekhu laba arrimood, labada arrimood oo tooda macaaniba ay qadhaadhahay. Labadaasi arrimood oo tooda la yidhaahdo way fududdahay bay adag tahay. Ta koowaad waxay tahay iftiraa'u lkadibi cala Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu been abuurto, oo markaa tidhi qofkani waa gaal, isagoo Ilaahay agtiisana muslimnimo ku xukuman, Ilaahay waad ku been abuuratay. Waxaad ka mid noqotay kuwa ku dhacay waxa Ilaahay uu u diiday markuu yidhi wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaanay arrintaasi la mid tahay xagga been abuurasho inay tahay Ilaahay lagu been abuuranaayo altaxliil waltaxriim. Waxaanu Ilaahay xaaraantimay inaad tidhaahdo waa xaaraan, ama waxaanu Ilaahay xalaalay inaad tidhahdo waa xalaal. Dad fara badan baa taa maanta ka tawaruca, warac ka muujiya, oo haddii la weydiiyo waxaasi ma xaaraan baa, waxay odhanayaan anigu garan maayo. Hadda waa geed la cuno, ama waa wax la cabo, ama wax la ismariyo, ama waa maro la gashado, ama waa qaab ka mida qaababka loo ganacsado. Wuu ka istaagaya, wuxuu odhanayaa inaan Ilaahay ku been abuurtaabaan ka baqanay, anuu masalada ka fatwoon maaye culimada weydiiya. Laakiin wuxuu ka hadlayaa uu ka fatwoonaya maa huwa akhtaru min dalik, wax arrintaa aada iyo aada uga halis badan, oo ah inuu dad muslimiina xukumo si yaroo fudud u yidhaahdo waa gaalo, waa murtadiin, ama hebel waa gaal ama waa murtad. Waxaana laga yaabaa haddii la yidhaahdo bal kufriga qeex, gaalnimadu waa maxay, bal waxyaabaha lagu gaalooba tiri, bal qofkani inuu gaaloobay daliil cad u sheeg, inaanu sheegi karin. Waanaan arkay anigu xaqiiqa ahaan dad noocaasa anay soo martay, qaar baa ila soo xidhiidhay oo igu yidhi kaafir baa tahay, gaal baa tahay, waayo waxaa diidaa jihaadka ayaa diidaa.
Jihaadka sheegayaana waxa uu yahay waad garanaysaa. Waxaan ku udhi maba xanaaqine, qun yar baan la hadlayo, bal kufriga tacriifi baan ku udhi, ma huwa alkufr? Deetana waxaa soo baxday inaanu garanayn kufrigu wuxuu yahay. Gaalnimada miyaan ku soo dhashay mise marka hore muslim baan ahaa, diinta waan ka baxay? Diintii waad ka baxday, maxaan kaga baxay diinta? Bal shay qodobkan kaga baxay diinta. La wallahi wabillaahi watallaahi lam yastatic an yubayina shaya min dalika, ma awoodin inuu caddeeyo shay arrinkaa ka mid a, xataa kumuu soo dhowaan. Haddana si fudud buu isaga leeyahay gaal baa tahay. Arrinka labaad ee ku degdega gaalaysiinta qofka marka hore muslimkaha ka dhalanaya wuxuu noqonayaa qofkii in la saaro sifo aanu lahayn oo axkaam fara badan oo halis ahayna ay ka dhalato.